Maxaa isu qaawis? Markaas intay ku xanaaqday waxay tiri, "Maxaa kaa galay, asbaxyo?" Markay taas dhacday, aa carro la isku boobay, asna carruu ku shushubay, ayadana carray ku shushubtay.
Funaanaday wadataa, surwaalay wadataa. Marka ani waxaan is leeyahay wiilkaan soo socda caadi iskaga baalijiid oo iska agmar. Markay ii soo dhawaato un baan arkay xabadkeeda wax ka soo taataagan yihiin.
Munaasabad lagu maamuusayey ayna ku qalin jabinayeen ku dhowaad lixdameeye hablood ahna dufcaddii lixaad ee wax ka baratay macadka Umulqura ayaa lagu qabtay beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo isugu jirtay culimo uddiin, waalidiin, macallimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا كالديم في العلا والمجد كونوا شامة واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في
Ugu horeyn Sumaya Maxamed Xasan ayaana ku dahfurtay aayadaha Qur-aan Kariimka.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Waxaana kelimad soo dhoweyn ah soo jeedisay Xafsa Maxamed Cosoble.
أيها الحفل الكريم من الآباء والأمهات والعلماء الربانيين والضيوف الكرام ومدراء المؤسسات التعليمية وأساتذتنا الأفاضل وإدارة معهدنا المبارك معهد أم القرى، نهنئكم ونشكركم بمشاركتكم معنا حفل تخرجنا ويوم فرحتنا وساعة سعادتنا. نرحبكم بقلوب ملأها الفرح والسرور بيوم تخرجنا المبارك من معهدنا المبارك معهد أم القرى للتعليم البنات. فيا أهلا وسهلا، أشرقت الأنوار بقدومكم وتدفق النهر في إدلالكم وغردت الطيور بكم، فيا أهلا وسهلا.
Ardaydii qalin jabinaysay ee macadka Umulqura ayaa dhankooda soo bandhigay nashadaad kala duwan.
لقد بينت الشريعة في حكم تعليم المرأة وجعلت طلب العلم فريضة على كل مسلم، وأناطت التكاليف والأحكام بالرجل والمرأة، فتعليم المرأة لا يقل أهمية عن تعليم الرجل. فالمرأة إذا كانت جاهلة فلتعلم ما كلفت به من الأحكام ومعرفة الحلال والحرام، وجهل المرأة يسبب شقاء الأمة، لأن الطفل لا يتلقن من أمه أكثر مما تعرفه، فإذا كانت جاهلة نشأ الطفل جاهلا، وإذا كانت الأم متعلمة وعالمة بواجبات الدين متمسكة بالأخلاق الفاضلة فإنها تغرس العلم في طفلها ويبقى ما تعلمه في حافظته.
Sidoo kale waxaa kelimad qiimo badan ka soo jeediyey munaasabadda qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay, waxaana ka mid ahaa Sheekh Cabdikaafi Saciid, Sheekh Cabdikariin Ciise, Sheekh Cabdilxayi, Sheekh Maxamuud Xasan Nuune, Doctor Xasan Macalin Daawuud, Ustaad Muuse Maxamuud Cabdulaahi
iyo Doctorayso Sahro.
Xafladahan oo kale oo Macad Umulqura litacliim ilbanaat markuu qabanaayo, farxad ayay noo tahay kasoo qaybgalka, maxaa yeelay xilliga aan ku jirno iyo dadku sida ay diinta iyo ku dhaqankeeda yani loogu celcelinaayo, gaar ahaan dhallinyarada, gaar ahaan gabdhaha oo markii loo furay barnaamijyo hadda yani doodooda ay socoto waddanka, yani akhlaaq xumada uu ka wadaan sida TikTok oo kale, gabdho badan oo ku jiro oo say u dhaqmaayeen ay aad yani u qaab daran tahay. Dhinacaas markii laga fiiriyo, yani waxaa gelaysa dadka quus ah, dadkaani maxay saa ugu farabaxsadeen? Cid waalid oo tarbiyeysa iyo cid macallimiina mayna helmiyaa. Laakiin haddana markii dhinaca kale intee la fiiriyo macadkan oo kale iyo ardayda dhigata iyo kuwa qalinjebinaaya, rajo inay jirto oo ummadda nolol ay ka muuqato, diintooda ay haysanayaan, tacliintoodana ay wadanayaan, waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Waxaan u mahad celinaynaa Macad Umulqura litacliim albanaat oo juhdigan iyo waxa weeye muhiimaddan Aadka iyo aadka u qiimaha badan soo diyaariyey, dafcadii lixaadna ay maanta ka takharujayso macadka, waa farxad aad iyo aad u weyn, waa wax aad iyo aad loogu farxo in macadku maanta dafcadii lixaad uu soo saarayo oo weliba banaad kaliya ah, si waxaa weeye gabdhaha muslimaadka wuxu baro. Aadaan ugu mahad celinaynaa macadka iyo idaaradiisa iyo macallimiintiisa intaa. Jazaakum Allahu khayran.
Marka waxaa la rabaa alfaada la bartay in lagu camal falo, in la dhaqangeliyo. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waaye dhaqangelinta. Dhaqangelinta ugu horeysana, alxamdulilaahi, waa ka muuqataa oo waa gabdho wada xijaaban oo intooda badan wada niqaaban. Daahirka hadduu hagaaga, baatinkana waxaan ka rajaynaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu noo hagaajiyo. Mar waxaa jirtay xijaabka aan la aqoonin, ragaa ku dadaalay oo u fikiray oo xijaabka, alxamdulilaahi, gabdhihii kula dadaalay. Waxaan xasuustaa magaalada Muqdisho markaad dhex marto maalmihii dowladda Siyaad Barre ay jirtay, hal xaba, laba gabdhood inaad aragto oo xijaaban, xijaabkan maaragta qamta ah inaad aragto, yacni lamaba aqooninba.
Social media fasaadka ka socdo, xaaladda ay gabdhaheenna marayaan, raqsiga iyo niikada iyo waxa la soo bandhigayo cawraadkii oo lagu faanayo oo caannimo laga raadinayo oo guri laga raadinayo, xaalad adag ayaa acdaa'ul Islaam gabdhaha muslimaadka ku hayaan. Guryihii yaana la galay, meel walbaa la soo galay. Gabdhihii arrinkaa uu qumi lahay waa gabdhaha idinkoo kalea diintii bartay, cilmi sharci wax ka soo faa'iidaystay. Gabdhihiina haddii aysan ka xishoonayn, nin hadduu gabar la hadlo uu yidhaahdo gabadhii, waxaa laga yaabaa inaysan hadalkii aysan waxba macno badan aysan usii qaadin, laakiin gabadha markaad gabar wanaagsan ay gabar la saaxiibto waa saamaysaa. Asaaxibu saaxib, saaxiibka waa jiite. Qofka haddaad rabto in aad saameyn adag inaad ku yeelato, saaxiibka ayaa saameyn ku yeesho. Marka gabdhahan daaciyaadka oo cilmiga bartay, waxa laga doonaya waxaa weeye cilmigii Ilaahay uu baray oo waafajiyey inay gudbiyaan.
Cilmiga sharciga mas-uuliyad weeyaan, waa wadiifatu alambiyaai waarusul, waa asaasu dacwati ila Allah. Mar haddii cilmigii sharciga aad barateen, waxaa mas-uuliyadda idinka saaran tahay bulshada oo dhan inaad gaarsiisaan. Qof walboo idinka mid ah, gabar walboo idinka mid ah waa daaciyatun ila Allah. Meel walbo ay joogto shaqooyin fara badan bay qaban karaan. Gabdhuhu way kala gedisnaanayaan, hal meel dadku ma wada tegi doonaan. Qaar baa guriga joogaya oo ilmo barbaarinaya, qaar baa maaragta nolol kale ku biiraya, qaar baa waxbarashadii sii wadaya, qaar baa mucallimaad noqonaya, qaar baa shaqooyin kale qabanaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay meel walbo qofku uu tago mubaarak inuu yahay, mubaarakan xayumaa kunta in aad noqoto ayaa muhiim ah.
Dadka qaar waxay dhahaan markay hooyada rabaan inay sheegaan, habar ay dhahaan. Dadka qaarna way ka xanaaqaan, laakiin markii gadaal loo akhriyo af Soomaaliga oo habar uu ku taagan yahay, waxaa la yidhahdaa waxa waaye hab bar, yacni habka iyo nolosha iyo inay barbaariso canugaas iyo ubadka inay koriso oo waxaana saxa dhahdo, waxaana sax maahna ay dhahdo. Hab bar halkaas ayuu ka yimid. Waxaa uu leeyahay canuga markuu tanshi'ada samaynaayo, qofka ugu horeeyo oo hadalkeeda ama hadaaqeeda raadinayo waxaa la yidhahdaa hooyada waa laftarkeeda. Intuu aabbaha saamaynta ku leeyahay canuga soo koraayo maskaxdiisa iyo luqad kasbashadiisa iyo inta hooyo inta aabbuhu uu ku leeyahay way kala badan tahay hooyada badan. Saas daraaddeed halkan wax fiican ayaa igaga muuqda. Waxaan rajaynaynaa intaan iyo inka badan.
Waxaan u hambalyeynayaa oo u tahniyadeynayaa gabdhaha qalin jabinaya maantay oo dadaal ay sanado soo wadeen maanta uu soo gabagaboomay. Waxaan leeyahay Ilaahay dadaalka aad soo wadeen mid miro dhala Ilaahay ha ka dhigo, cilmigaa barataanna Ilaahay ha idinku anfaco.
Ugu dambayn, maamulka sare ee macadka Umulqura ayaa kelimadda maamulka jeediyey.
Waxaan u hambalyaynayaa aniga si gaara, insha Allahu tacaala, ardaydeena qiimaha badan oo heerkan soo gaartay, juhdi badanna soo bixisay oo dadaalkii iyo waqtigii dheer ay kusoo jireen halkaan kusoo gaaro. Waa u mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinta qiimaha badan Oo u gartay inaan ubadkooda wax u barno, heerkana soo gaarsiino. Ayagana waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsantihiin mas-uuliyaddii aad noo dhiibateen. Waxaan rajeynaya inaan ka soo baxno, inta noo dhimanne inaan ka soo bixi doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa macallimiinta qiimaha badan oo runtii halkaan macadka soo gaarsiiday, oo dadaal badan iyo juhdi badan iyo waqti badan ku bixisay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyey. Intaasna ayagana u mahadcelinaya.